Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Halkan waa aragtaanoo labadii guddoomiye iyo labadii xisbi ee mucaaridka ahaa ayaa ku kulmay. Kulanka iyagana wuu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay. Berigi hore wax maqli jirteen guddoomiye hebel baa guddi magacaabay, laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi labada xisbi, curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilow uunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalay oo aanu ansixinay haddaan nahay labada guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baadhis cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynaya runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya. Taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkii ka filaya xisaabta mucaaridka ah ay qaataan oo ay usoo bandhigaan shacbiga wixii dhaliileeya jira, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba. Hawshana maaha tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay noqon mayso, waxay noqon doontaa hawl socota oo insha Allahu shacbiga baraarujin u noqota. Inta doorashada ka horeysana baadhistaasi way socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.